Inuu noqdo dalkii ugu horreeyay imaanayey, waqtigun baa saamixi waayey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaan kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Booqashadan officialka ah ee aada noogu timid adigii wafdigaaga muddada labada cisho ee soo socota ah, waan ku faraxsannahay. Soomaaliya o dhan baa ku soo dhaweyneysa, dowladdii Soomaaliyeed baa ku soo dhaweyneysa, annagoo dhan baa ku soo dhaweyneyna. Marka waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhawow. Aniga iyo wafdiga iyo madaxda halkan ila joogtaba iyo madax badan oo arki doontid oo madaxweynaha ugu horreeyaba, waxaan ku leenahay mar labaad ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir Cabdisalaam, walaalkay, horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystan quruxda badan eed nagu soo dhaweysiin aniga iyo wafdigay la socda. Cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan, maxaan ku idhahaaye, u sheeganayaa oon ka soo daahay. Saad sheegtay, duruuftan baa noo saamixi weyday. Maalintii u horreysayba waxaan ku talagalnay ahayd inaan ziyaarano Soomaaliya iyo Muqdisho. Fii kulli taakhiir khayr baa la yidhaha, kolleyba khayrkaana noo dambeeya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah, saad sheegtayna, kulano badan ayaa noogu xigi doona. Intaana dee waan wada sheekeysanaynaa. Meel kale ma imanaya, waddankayagii baa nimid. Nin shisheeyaana ma ihi, ya waddankiisa nin soo ziyaartay un baana. Aadna waad u mahadsantahay.
Aadan Cabdulle Hosbitaal. Halkan waxaan ku bixinnaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, adeegyo iyo qalab casri ah oo kaa caawinaya inaad hesho caafimaad waara. Waxaan diyaar u nahay inaan ku siinno daryeel caafimaad oo tayadiisu sarrayso iyo dhakhaatiir leh khibrad iyo takhasusyo kala duwan. Dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalka Aadan Cabdulle aad ka heli karta waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliimada guud iyo kuwa casriga, dhaktarka lafaha, murqaha iyo seedaha, dhaktarka cudurrada guud iyo dhiigga, dhakhtarka kelyaha, kaadi haysta iyo taranka ragga, dhakhtarka timaha, maqaarka iyo ciddiyaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo neef mareenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Sidoo kale isbitaalka waxa aad ka helaysaa qaybta gargaarka degdegga ah oo kuu adeegaysa 24 saac. Sidoo kale isbitaalka waxaa kugu diyaara CT scan iyo raajo digital ah iyo qaybta xanaanada dadka waaweyn ICU iyo carruurta NICU. Hoyga Waayo Aragga Caafimaad waxa uu ku siinayaa daryeel caafimaad oo laysku hallayn karo iyo adeegyo ballaaran oo kaa caawinaya inaad hesho daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka gaaban 4747.